Way wax dhaaftay intii dambe Real Madrid ka yar wacnay.
Wixina waa la soo afjaraya, liigana waa la qaadaya dee, koobkana waa la qaadaya.
No, taas waa dood kale liiga, laakiin
May horta hay
Aduu hana kala qaban barono ilaahaaga ma taga.
waxaad moodaa laakiin in labadan
Horta waa ninkaa liiga labada ciyaarood ee quri laga badiyey, waa nin liiga 8 gool oo quri ka dhasheen.
way
Gebiga liiga dhan ee dhowr iyo labaatanka ciyaarood marayo 8 goals baa ka dhashay. Marka waa nin daafacashadiisu sanadkan ay important tahay oo aada ugu muhiimsan tahay xagga kale oo dhan.
marka waxaad moodaa Xavi inay u shaqaysay taadkada ku galay barnaamijku.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Haddaba falanqeynta waxaynu ku eegi doonaa kulanka soo idlaaday ee u dhexeeyey kooxaha Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa mid ka mid a kulamadii ugu waaweynaa ee sida weyn loo wada sugayey bishan gudaheeda. Haddaba waxaba ay fooda istareen, gelin horena lagu kala baxay kulankii. Barcelona ayaa iyadu qaab ciyaareed aanay hore ugu ciyaari jirin caawa tijaabisay, taasi oo ay ku guuleystay. Haddaba falanqeynta waxaa si wada jira igu helinaya Caraba oo dhanka midigiga fadhiya iyo weliba sidoo kale Khaalid Indho oo isaguna dhanka bidixiga fadhiya. Ugu horreyn si wada jira haddii soo dhaweynaya, bal hadda Carabo haddii aan kugu horeeyo adiga, bal maxaa kulankan caawa ah laga bartay?
Yow, horta dhammaan MMTV waanu salaaminaya dadka daafaha dunida naga daawanaya saacadahan xilliga dambaa, weliba anagoo kooba Delarey xilligan ku saamaleynay. Delarey ha ahaadee, ciyaarta xumadaaba nagaga darnaydba. Kooxdii Real Madrid ee la odhan jiray championkay wax demta ka saartaa iyo ciyaar walba way remontaaday samaysaa. Caawa Bernabeu ayay gool iyo eber quraata kari weyday inay keento 90 mirir oo weliba difaac lagu jiray. Barcelona oo difaaca looga baran baa sidii Talyaaniga caawa camal soo socotay inay kubadda wataasa qaado, waxaa doonto samee, bal gool keen, bal wax samee, bal dhaqaaji. Kubaddeena isnaa way sigi karaan, xitaa may sigin. Haafkii dambana iyada ayaaba laga labeyn gaadhay. Markaa Real Madrid caawa dam iyo rax caadiya bay hayd, waxba meesha kuma haysaba. Barcelona iyo Shaafina way ka awood badan yihiin dhinac walba, waayo iyadoo Robert Lewandowski ka maqan yahay, Pedri saani alcaabkeedii ilaahay kubadda ku jaasi jiray ka maqan yahay, tikitaakadii aan la ciyaaray, Shaafini yaroo casharo badan baranayay, haddana cajuuskii weynaa ee Carlo Ancelotti caawa cadihiisu ku cunay garoonkii weynaa ee Bernabeu amba malcabi Di Stefano ayuu ku bireeyeyba. Marka anu waxaan ku odhan doonaa Barcelona finalka tallaabo ayay la sii gashayba, labada lugood lugta hore way la gashayba.
Waay, haddaba Khaalid, bal kulanka natiijooyinkii laga filayey natiijooyin ka duwan baa soo baxay. Saadaaliyaashu inta badan iyo weliba sidoo kale bulshadu waxay ayidsanayd oo ay aaminsanaayeen in ay gacan sarreyn doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maxaa iska bedelay baa la is odhan karaa ciyaarta?
Ni horta waxaad moodaa caawa Real Madrid sidii ay wax u waday iyo sidii wax loo waday inay noqon weyday. Barcelona waxay keentay qaab ciyaareed ka duwan qaab ciyaareedka hore lagu yaqaanay. Waxay keentay inay hal natiijo xafdato. Taa waxaa keenaya maqnaashaha ciyaartooydoodii dheemanka ah. Waxaa ka maqnaa Pedri, waxaa ka maqnaa Luo, waxaa ka maqnaa Dembele. Markaa kadib waxay noqotay sideen wax ku heli karnaa. Xavi wuxuu ku helay inuu khadkiisa difaaca iyo dhexdiisa xidho. Waxaan ognahay in markii Pedri kaa maqan yahay, Dembele kaa maqan yahay, Lewandowski kaa maqan yahay, inay kala dhantaalan tahay shaxdaadi. Marka horena shax dhammaystiran oo bedel u badan oo uu ku bedeli karayana muu hayn. Markaa kadib wuxuu sameeyey caawa Real Madrid inuu yidhi barnaamij weynu joognaa, Camp Nou ciyaartoyda qaar way noo soo laaban karaan, waxaanu samaynaynaa in hal natiijo aanu xafidano. Gool buu helay, markii dambena wuxuu xidhay daafaca. Aadna waxaa u mahadsan oo shaqada ugu badan ee daafacyada qabta waxaa ka mid ah Araujo, wiilkan daafacan Uruguay oo shaarka la xidhay Kiera Fini loodhan jiray. Lamaba arag sidii imika. Waxaan ognahay habeenka aanu Fini la ciyaarin Konda ka ciyaaraa two, laakiin habeenka uu Fini la ciyaarayo Xavi, Araujo wuxuu dhigaa baal hoose si uu shaarka ula xidho Fini. Marka waxaad moodaa Xavi inay u shaqaysay taadkada ku galay barnaamijku, waayo wuxuu shaqo fiican buu kasoo qabtay. 1-0 buu leeyahay. Ciyaartoydiisa labaad Camp Nou way soo laaban karaan, inkastoo Real Madrid Camp Nou wax kasta laga filan karo. Real Madrid iyo Barcelona waa laba kooxood mooday inay garoomada kale leeyihiin. Habeenka Bernabeu la joogo xataa taariikhiyan waxaa fiicnaan jirtay Barcelona, habeenka Camp Nou la joogana waxaa fiicnaan jirtay Real Madrid. Saa haddaanay dhicin, laakiin waxaad moodaa inuu natiijo aad u fiican oo uu ku qanacsan yahay oo wanaagna u ahaa inuu lug la sii galay, saa uu sheegay Carawa, inuu ka soo shaqaystay garoonka Bernabeu.
Taa bedelkeeda miyaaban lays odhan karin, maadaama oo labadan kooxood ay taariikhda isku tirsadaan dhibcaha iyo weliba sidoo kale guulaha ay kala gaadhaan, guushan laftarkeedu waxa ay u horseedi kartaa inay kooxdii Barcelona ay moraal hesho?
Maya, wuu ogyahay taa indhe miyuu iska indhatiri karaya?
Dhanka goolasha waxay sheegaysaa dhanka guulaha.
Way de maya, yarsugan yaraan kusoo noqonaya.
Harguulaha iyo si kastaba iyo dhinac kastaba. Dee maxaan sugaayay markaad raaci doontaa adiguna?
Guulaha Real Madrid imika wax badan ma dheera markaad eegto in la yimaado iyo san guulaha
Way
Waa ciyaar iyo lababa dee.
Ha, saddex may saddex ilaa laba ciyaarood, waayo waxay dhaaftay intii dambe Real Madrid ka yar wacnay.
Ha, wixina waa la soo afjaraya, liigana waa la qaadaya dee,
Taas waa dood kale liiga, laakiin waxaad moodaa
Aduu hana kala qaban barono ma taqa.
Waxaad moodaa laakiin in labadan Xavi iminka waxaan ognahay Ancelotti labuu badiyey, halka uu Xavi saddex badiyey iminka. Marka waxaad moodaa Xavi laftiisu, saa uu sheegay Carabo, inuu Xavi la soo qabsanayaba in laga badiyaba Real Madrid.
kooxda
Haddaad
Inuu macnaha Real Madrid ay Barcelona ay guul ka gaari karto.
Barcelona hadday Real Madrid garaacdo, Xavi wadadii wuxuu ka mari karaa Pep Guardiola.
Way Carabo, kooxda Barcelona laguma aqoon inay difaacato, lagumana aqoon inay ciyaarto kubadaha loo yaqaano counter attack, ee intay ciyaartoyda la baxsadaan ay halkaa iyo goolkii un ay la aadayaan oo kubaddii la isku celcelin jiray gudaha dhexdeeda ay meeshay ka baxday. Bal kubadda Barcelona isbedeshay maxaa saameyn ku keenay?
Horta Barcelona niyo maantaanu message u dirnay. Markii aanu lahayn Real Madrid waa cadcadkiyo waxaan demtay ka saaraysaa, annagu iyadaa demta laga saarayay baanu ka wadnay. Kawdhe tiina way shaqayso. Anigii kuuri sabiil kasta amba dariiq kasta amba wado kasta uu dhibic ninkaas ku heli karayo caawa amba uu ku xakameyn karayo uu ku imanayaa Xavi Hernandez meesha. Alcaynaa sarqaa amba sarqaa ulyamaama, ninkan Xavi la yidhaha ee taariikhda weyn ku lahaa Barcelona, dee meesha lama imanaynin dhabeer. Hadday Barcelona ka soo badisay amba Almeria ka badisay, horta waa ninkaa liiga labada ciyaarood ee quri laga badiyey. Waa nin liiga sideed gool oo quri ka dhasheen, gebiga liiga dhan ee dhowr iyo 20 ciyaarood marayo eight goals baa ka dhashay. Marka waa nin daafacashadiisu sanadkan ay important tahay oo aada ugu muhiimsan tahay xagga kaloo dhahan.
Marka ma waxaad leedahay kubaddii daafacashadii maadaama oo ay timid Kubaddii Morina la bilaabay.
Gebiga kubaddu waa result. Kubadduba waa result. Barcelona habeenkii foolihiisana afar iyo lix iyo shan way kaa kicinaysaa, habeenka kalena damyo raxbi aan jirto. Caawa taag awooday inay Bernabeu 1-0 ku xidhataba deeyo ay difaac badan oo katanaatadii Talyaaniga ah gasho oo ay u joojinba weyday dee sababtii ay u soo noqon lahayd, waayo umay noqonayn marmarsiyo. Yurub liigina waan ka hadhay, championkina waan ka hadhay, liigina anigoo 10 dhibcood ku qaban lahaa 7 dhibcood ku haya. Maantana Delari baa lugtii hore laiga badiyo, Dembele iyo Pedri iyo waxa iga maqan Robert Lewandowski. Wax marmarsiyo noqonaysay ma jireen. Barcelona lacag badan bay bixisay, qarash badan bay soo gashay, bedelo badan bay samaysay. Tawakaa caawa Alonso dhibcaa ku qaata, Alonso oo Fiorentina 60kii ka ciyaari jiray oo kaba shubay oo Chelsea iska soo amaadirtay, kiibaa daa caawa dhibcaa lagu qaato khadul wasadka ay difaaca dhexe.
Aad ayaad mahadsan tahay Carabo iyo weliba sidoo kale Khaalid Indho. Falanqeynta waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Brown ah. Haddaba dhanka farsamada waxay naga caawinayay Maxamed Deeq. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.